Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mar kale dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland ayaa maalintii afaraad dib uga qarxay magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha guud ee 4ta maalmood dagaalka uu soconayey ee ka dhashay? Markaas xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Howlwadeenno caafimaad oo ku sugan magaalada Laascaano oo soo warinaya khasaaraha guud ee dagaalada dhacay. Waxaan kaloon daawadaal idiin haynaa ciidamo hubeysan oo ka tirsan jabhadda SSC oo weliga af wareegaya hareeraha magaalada Laascaano ee gobolka Sool, iyagoo saraakiil u hadlana ay sheegayaan in si buuxda gacanta iyaga ay ugu hayaan magaalada Laascaano, ammaankan ay sugayaan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmadkii ugu horreeyey u dirtay dadka magaalada Laascaano ku nool oo dagaal adag markaas uu ku soconayo. Muxuu yahay gargaarka la diray? Halkee ayuuse ka degay? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa isna waxa uu wacad ku maray in aanu haba yaraatee istaagi doonin dagaalka ay dadka reer Sool kula jiraan Somaliland ilaa iyo hal arrin ay ka dhacayso. Maxay tahay arrintaas oo uu garaadku ka dhawaajiyey? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Baarista lagu sameyn doono ciidda ka dambeysay dhibaatada shacabka Laascaano loo geystay iyana waanu eegi doonaa, oo Qaramada Midoobay markaas ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa mar kale, maanta dagaal ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada markaasi maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa sida saddexdii maalmood ee horeba caadada ahayd waxa uu mar kale qarxay kadib salaadii subax, iyadoo markaas wararku ay sheegayaan in dagaalka uu ka qarxay isla goobihii dagaaladu ay ka dhacayeen. Dagaalka subax waliba lagu waabariisanayo Laascaano waxa uu yahay mid soo laabtay, welina ma jirto guulo la taaban karo labada dhinac ay gaareen, marka laga yimaado in markaasi rasaasta iswadaarsanayaan, khasaare iyaga dhexdooda ay isku gaarsiiyaan iyo waxyeelo mararka qaar gaaraya guriyaasha ama hoyga ku yaal ama guryaha ku yaal magaalada Laascaano iyo dad fara ku tirisa oo weli ku haray magaaladaasi. Jabhadda hubeysan ee SSC waxay sheegaysaa in iyagu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Laascaano oo gobolka Soola, islamarkaana aysan ciidanka Somaliland ku sugnayn xaafad ka mid ah Laascaano. Ciidanka SSC waxay sheegeen shalay in marnaba aysan joojin doonin kacdoonka ka dhanka ah Somaliland, iyagoo ku goodiyey inay tallaabo aysan ku farxi doonin Somaliland ay qaadi doonaan. Sargaalka hogaaminaya ciidanka qabsaday Laascaano ayaa sheegay in iyagu ay gacan bira ku qaban doonaan ammaanka guud ee magaalada, xilli hareerihiisa ay markaasi taagnaayeen askar iyo weliba gaadiid nuuca dagaalka ah. Somaliland ayaa lagu eedeeyey ama ku eedeeyey kooxo argagixiso uu ku sheegay inay markaasi kula dagaalamayaan Laascaanood, balse taas waxaa beeniyey duqa degmada Laascaanood iyo simada dhaqanka deegaanka, kuwaas oo dhowr jeer iyagu ku celceliyey in haba yaraatee wax argagixiso aanu ku sugnayn Laascaano, balse haddii ay argagixiso jirto ay tahay Somaliland. Haddaba intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalada dhacaya maalmihii ugu dambeeyey? Ku dhowaada 70 qof ayaa geeriyooda, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen dagaalka maanta maalintii afraad ka soconaya Laascaanood. 69 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay magaalada Laascaano saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidaas waxaa laga soo xigtay mid ka mid a dhakhaatiirta caafimaad ee magaalada Laascaanood. Dhakhtarkan ayaa yidhi dagaalka maalintii ugu horreysay waxaa lagu dilay ugu yaraan 40 qof. Shalay waxaa sidoo kale lagu dilay 24 qof oo kale. Dhimashadu maalinba waa ay sii kordhaysaa. Dagaalkan ayaa ka bilowday xarunta gobolka Sool kadib Isniintii toddobaadkan oo ay isimada, culimada iyo waxgaradka gobolkaas ay ku dhawaaqeen in aanay aqoonsaneen maamulka Somaliland. Qoraal ay markaasi soo saareen kuna qornaan luqadaha Ingiliishka iyo Soomaaliga ayay ku caddeeyeen in hadda wixii ka dambeeya laga maamuli doono Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Somaliland ee maamulka hogaaminaya Muuse Biixi ayaa ku tilmaamtay ciidanka deegaanka kuwa argagixisaha, walow eedeyntaas ay qashinka ku dareen dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo wajahaysay cadaadis dadweyne oo aad u badan ayaa iyaduna markaas waxay markii ugu horreysay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Horraantii bishii hore ugu yaraan 20 qof oo u badnaa dad rayid ah ayaa markaasi dhintay, 30 kalena waa ay dhaawacmeen kadib iskahorimaad dhex maray dad mudaharaadayay ciidamada maamulka Somaliland. Laascaano waxaa ku muransan Somaliland iyo maamulka Puntland, iyadoo dadka deriska ah ay markaas dhowr jeer ku dagaalameen deegaankaasi. Puntland waa iska fogeysay inay markaasi ku lug leedahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool, inkastoo Somaliland ay aaminsan tahay dagaalkaas door inay ku leeyihiin ciidamada maamulka Puntland.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolka Sool ayaa sheegay in dagaalka Somaliland ka socon ay ku qaaday Laascaano uu yahay mid maamulkaas uu isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan oo xitaa madaafiic ay ku garaacayeen xaafadaha Laascaanood. Waxa uu sheegay in dagaalka uusan joogsanayn ilaa iyo Somaliland ay ka baxaysa deegaankooda. Shir jaraa'id uu shalay Laascaano ku qabtay ayuu garaadkan ku sheegay in baaqa isimada Somaliland uu wanaagsanaanayo marka ciidanka Somaliland ay ka baxaan dhulkooda oo ay markaasi ku laabtaan xuduudaha qabiilada. Muuse Biixi baaq iyo madaafiic ayuu soo diray, labaduba waanu ka jawaabaynaa. Salaadiinta waxaanu leenahay intii wiilashiinu Laascaanooda ka dagaalamayaan dagaalku waa uu soconayaa, sidaas ayuu yidhi Garaad Jaamac oo markaas u jawaabayey salaadiin markaasi Hargeysa ka hadashay. Sidoo kale garaadkan ayaa markaasi bogaadiyey go'aanada ay qaateen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee u dhashay gobolka Sool, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen duqii degmada Laascaano ee Somaliland iyo golihii deegaanka ee degmadaas oo shalay iyagu ka baxay Somaliland, kuna eedeeyey gaboodfallo markaas maamulka Somaliland inuu ka geysanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo weliba SSC weli waa ay ku dagaalamayaan Laascaano, mana muuqato guulo labada dhinac midkood uu gaarayo. Qaramada Midoobey ayaa marsii horeysa waxa ay sheegtay in markaasi baaris lagu sameynayo cidda ka dambeysay laynta lagu hayo shacabka reer Laascaano. Ergeyga Qaramada Midoobey ee xuquuqul aadanaha ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ahi lagu sameeyo, islamarkaana dhexaad ah dadka markaasi lagu dilaya dagaalka Laascaano. Dagaalkaas ayuu sheegay in markaasi dad badan lagu laayey, ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay, qiyaastii 119 kalena waa la dhaawacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka oo keliya. Caruur ayaa ka mid dadka markaas waxyeelada xooggan la gaarsiiyey. Waxa uu sheegay ergeygu inuu ka walaacsan yahay in iskudhacyada weli ay sii socdaan, ayna jiraan warbixinno sheegaya khasaare dheeraada. Waxaa markaasi uu sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan iskudhacyada, si loo go'aamiyo cidda mas-uulka ka ah, lagula xisaabtamo maxkamadeyn cadaalad ah oo ay markaasi qayb ka tahay burburka lasoo sheegayo ee guryaha. Hadalka Qaramada Midooben waxa uu yimid ama waxa uu ahaa mid miisaan culus, waxaana uu imaanaya iyadoo ciidamada Somaliland horey loogu eedeeyey in dad shacaba ay ku laayeen magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aanu eegno, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa shalay Garowe waxa ay ka dejisay diyaarad siday 6 tan oo daawada noocyadeeda kala duwan ah iyo weliba lix dhakhaatiira. Dhakhaatiirta iyo daawada ayaa markaasi laga qaaday Muqdisho, waxaana loogu gurmanayaa dhaawacyo dadka ku waxyeeloobay dagaalka maalintii afraad ka soconaya Laascaanood. Dhakhaatiirta shalay ka degay magaalada Garowe ayaa isla maanta la filayaa inay u gudbaan magaalada Laascaanood oo uu ka soconayo weli dagaalka. Dad badan oo shacab iyo ciidan isugu jira ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaas oo aanan helin daryeel caafimaad maadaama ay xaalad adag ay ku jirto magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirta dowladda ay markaas u dirtay Laascaano ayaa gaaraya lix xubnood, waxaana maanta magaalada Muqdisho sidoo kale laga soo dirayaa saddex diyaaradood oo dawooyin kale sida. Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood oo dagaal kula jira Somaliland. Dadka qaba dhaawacyada daran ayay dowladda Soomaaliya u qaadi doontaa Muqdisho si dabiib caafimaad oo tayo leh loogu fidiyo, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Agaasimaha guud ee hay-adda ayaa iyo agaasimaha waaxda markaas caafimaadka hay-adda ayaa waxaa markaas iyagu ay dabcan Garowga kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay xaaladda Laascaanood ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo xaaladda, isagoona ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto kaalinteeda gurmadka dadka markaasi ku waxyeeloobay. Dagaalkan ka soconaya Laascaano ayaa noqday kii ugu ballaarnaa ee Somaliland iyo dadka deegaanka ku dhex mara magaaladaas, welina ma muuqato saansaan muujinaya istaagidda dagaalkaasi.